Waxaan rabaa maanta inaan su-aal kaa weydiiyo fanaankeena Cawaale Aadan Dheheeye. Marka tusmo ila wadaagaaminay waan ku tawayaa. Marka macnahaad uga jeeday, ma gabar baa jeclayd? Waxaad uga jeedaa rabna markaa.
Fanaaniin isla hadda fanka soo gala, isla markaana ka baxa, maxaa sababa inaa fanka markaaba laga baxo?
Wardhammaanihii kugu ile keli ayniga ka ishaartay, bal maxaad ibtilowla abaabshooyinka kugu wacan anoo kugu gafin ololkiyo? Maxaa keenay afxumada? Ka aarsada
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital oo barnaamijkiinii Madasha Furan. Caawa barnaamij ka duwan barnaamijyada hore. Haddaanu arki jirtay anagoo fanaaniin kusoo casuumay ama qof caana oo ka duwan yahay caawa. Caawa barnaamijkiina waxaan kusoo casuunay awaan la wada garanayo. Kale magaciisa saddexaan awaanka isaga inoo sheegi doona. Awaan, kusoo dhawow Dhambaal Digital iyo barnaamijkiina Madasha Furan. Seed u aragtaa?
Maasha Allah, horta waxaan hambalyo u jeedinayaa waa mediaga Dhambaal TV, maadaama uun dhinacna saxafi ka ah, dhinacna abwaan ka ahay, weliba aan arday abwaannimada jecelahay. Run ahaan waa marka hore waxaan ku leeyahay hambalyo walaalkay. Marka xigana waan ku dhowahay barnaamijka. Run ahaan waana filayey in maadaama uun Hargeysa joogo habeen caynkan oo kale ah inaan ku kulanno. Weliba waxaad nasiib u yeelatay waraysigii u horreeyey ee aan bixiyo.
Aad iyo aad, aad baan ugu faraxsannahay.
Waktiga iminka intaa leeg ee aan kusoo jiray fanka oo aan yarayn, run ahaan muddo 20 sannadood wax ku dhow ay tahay. Marka waan ku faraxsanahay inaan kaala qayb qaato barnaamij noocana.
Aad iyo aad. Awaan, anaguna aad waxaan u faraxsanaynahay tiimka ugu horreeya ee toos ku waraysta. Siiba caawa anagu su-aalaha ku weydiin mayne, isla tiimkaaga ku ballamnay caawa, maadaama isku reer joogta tiim iyaga ayaa ku weydiin doona. Awaan, kule dadka inta ugu badan way ku garanaysaa, inta aanu ku garanay kule caawa isbari doontid. Adoo magacaaga saddexan ku bilaabay, awaan.
Hay, magacayga saddexan waa Maxamed Cumar Buux. Marka shaqadayduna waa idaacadda Jabuuti, qaybta barnaamijyada dhaqanka ayaan madax ka ahay.
Aad iyo aad. Waay, kale awaanka magaciisa oo saddexan wad barateen. Barnaamijkeena ayaan si toos iskaga bilaabi doonaa. Caawa su'aalaha weydiin doonoon isla reer Jabuuti. Caawa barnaamijkan waa reer Jabuuti, aniga laftiga reer Jabuuti ana caawa laga bilaabo. Barnaamijkeena ayaan iska bilaaban doonaa. Yaa ku bilaaba talo, dhanka gabdhaha mise dhanka ragga? Waay, dhanka ragga ayaan ku bilaabi doonaa.
Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cumar Buux, marka hore saan ku salaamayaa abwaankeena reer Jabuuti. Waxaan rabaa maanta inaan su-aal kaa weydiiyo fanaankeena Cawaale Aadan Dheheeye. Marka tusmo ila wadaagaaminay waan ku tawayaa. Marka macnahaad uga jeeday, ma gabar baa jeclayd? Waxaad uga jeedaa rabna markaa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Cawaale Aadan Daheeye marka hore halkan ayaan ka salaamayaa. Sheekada albumka Tusmo loogu magac daray ee heestaasi ay lafdhabar u ahayd waxay ahayd 2004-tii. Marka anigu barnaamijyo yani dhaqan ah ayaan telefishinka Jabuuti ka shaqayn jiray oo weri aan ahaa. Waxaan markaa yani go'aansaday, maadaama uu ay igu jirtay hibadii tahliiftu, in aan sameeyo heeso cusub, dhalinyaro cusubna u dhiibo. Waxaa nasiib u yeeshay markaa Cawaale Aadan albumka inuu xidig ka noqdo. Saddex nin ayaan run ahaan yani dhadhaarka Naruura Studio oo magacaas aan u bixiyey. Saddexdaa nin, aniga iyo inaan Allaha u naxariistay Maxamed Cali looranayay iyo Cabdilaahi Boosiis oo Cawaale walaalkii ah, saddexdaa nin baan isku helayahay. Marka Cawaale oo dhalinyar oo markaa heesaha aada u jecel ayaan soo qabanay. Markaan aragnay hibadiisii iyo yani ididiilada iyo rajada uu leeyahay baaxadda ay leegtahay, nasiib Cawaale albumkii waxyaabo badan baa aniga iga dhex muuqday. Markaan Cawaale arkay, run ahaan in uu meel dheer gaari doonana waan sii inshaaray, oo waa isaguba waa inkastuu ila soo xidhiidha waqti walba wuu og yahay.
Heeskii Tusmo ayaa u horreeyey hees aan samayno markaa.
Waana heesta lagu
Marka heeskaasi aniga wuu iisii diyaarsanaa oo sheekuu ii xambaarsanaa bay ahayd. Markaan Cawaalo heeskaabaan dee ku siinaynaa, inta aanan ku odhanna waxaan la wadaagay walaalkii Cabdilaahi oo aad aan saaxiib nahay, xag fan uun mayne dhan walba aan isaga dhownoon, asxaab isku dhawaanahay. Alxamdulilah, lixinkii ayuu u sameeyey lixin wanaagsan oo yacni lixinadii hore la arki jiray ah, oo nin lixinada aad ugu fiican. Boosiis baan yidhaahdaa, waan hambalyeynayaa. Inanka kalena wuxuu ahaa computerka, yani wuxuu aqoon u lahaa waxaan informatica markaa la oranayay. Waxaan rabnay CD-ROM-ka u horreeyey ee Soomaali muuqaal loogu sameeyo inuu Cawaale kow ka noqdo, maadaama uu markaa Ethiopian badan musicuna qabsaday oo yani ay Ethiopia xoog u shidmaysa waqtigaa musigeedu. Waan ka jeedinay, alxamdulilah. Albumkii heeskii baan ugu magac daray Tusmo. Cawaalana sidii buu heeskii dee u qarxiyey, adduunka u gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Waa haddaan wax kusii daro Jaamac su-aashiisa, run ahaan Tusmo Maxamed wuxuu yidhi dee yani sheekada ay xambaarsan tahay.
Aad iyo aad.
Saasaa soomayn Jaamac. Tusmo waa sheeko jacayl ah. Marka gabadh Tusmo la oranayay markaa oo ayay ku saabsanayd oo jacaylkaasi wax xaggayga ah iyay ahayd, laakiin waxaan Tusmo ila wadaagu idhi oon Tusmo u odhan waayey, jacaylka waxaa ka weyn aragtida. Markaad qofka isku aragti tihiin iyo markaad isku dooq tihiin way kala duwan tahay. Marka vision baa la yidhaha, Tusmadu waa vision, waa aragti dheer. Markaa yani mustaqbal dhan iyo dee wax dhan ila wadaag waa iyay ahayd. Waa intaa haddaan kusoo koobo su-aashaas.
Aad iyo aad. Ilaa hadda ereyada wax noogu taataabtidna fiicnaan leh heesta ereyadeedii.
Ma koobi kara tire haddaan taabto quruxdaada, todobkoo darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduhuna taraareen, nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtii Suleykhaan marwoy kugu tilmaamaay, uu taabagalayaa kalgacal loo shintiriyaaye, Tusma iila wadaaga aaminay waan ku tabayaa.
Aad iyo aad.
Marka waa beydka.
Sacabka laga macnay. Waay, su-aasha xigta ayaanu gudbi doonaa dhanka hablaha.
Abwaan Maxamed Cumar Buux, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasheedu waxaa weeyaan, inta hees aa samaysay, heestee baa kugu saameyn badneed?
Waayahay, heeskii igu saameyn badnaa waa run ahaan waxaa ku qaadi jiray, Allah u naxariistee, Ismaaciil Faarax, Ismaaciil Indho, fanaan la odhanayay. Marka heeskaa waxaa la yidhahdaa Dhegay Far.
Dhegay Far.
Ha, Dhegay Far baa la yidhahdaa.
Waay, dhegay far maxaa looga jeeday?
Waano iyuu ahaa heesku. Iminkay dhowdahe dhegay far gocashiya dhabanahaysi fur baa leh, dhaqashiyo reer wacan xalaal baa leh. Markaa waa dhamacda iyo dabka. Waxaan sheegayay waktiga, wakti marxalad adag oo nolosheeda ka mid ahayd oo yani waa ayuu ku saabsanaa. Markaa waa eriyadii dhamacdiyo dabka dhidig iyo labood ka dhex oogane wadatee dhacdadu guurkii wax u dhimay. Yani intay dhabbadu dayar nooga lumin, dhasheeduna xumo dhabtii noogu korin, innagana dhegxubiya naanaysi nagu dhegin, iminkay dhowdahe dhegay far dhuga waanadeedoo dhegay far gocashiya dhabanahaysi fur baa leh, dhaqashiya reer wacan xalaal baa leh. Heesku saas waa. Markaa noloshayda saamayn buu ku yeeshay.
Heestaasaa saameyn kuu lahayd.
Marka saamayntu waa si toos iyo si dadban labadaba saamayn buu ku yeeshay.
Aad iyo
Waa hagaag.
Halkan waxaan ka salaamayaa Abwaan Maxamed Cumar, waxaana salaamayaa Dhambaal Digital Maxamed. Waxaana ku weydiinayaa abwaan, kolley heesihii hore iyo heesihii hadda seed u aragtaa, inkastooda abwaan tahay oo mutacalima tahay, seed u aragtaa bal iminka heesaha hadda socda iyo heesihii hore, kee kula saameyn badan, kula fiican?
Waa agaag, waan fahmay su-aashadaas. Yacni kala duwanaanshaha, maxay ku kala duwan yihiin heesihii hore Iyo heesaha maanta?
iyo heesaha.
Waxaad moodaa Waa yani afkan laga sameynayo heeska waa af Soomaali ah, wuxuu ka soo jeedaa miyi, marka wuxuu salka ku hayaa dhaqan. Afka haddaanan lala noolayn oon lagu noolayn, waxay ka dhigan tahay wuu sii daciifayaa. Mar kasti oo miyi laga fogaado, afku wuu sii gaabaabsi buu noqonayaa, wuu sii yaraanayaa. Mar kasti oo miyi laga fogaadana, murtidu way sii yaraanaysaa uu xambaarsan yahay afku. Marka shalay iyo maanta faraqa u dhexeeya waxa weeyaan, shalay dadkii afkan garanayay ayaa noolaa, oo kuwa riwaayadda galayana afka xoog bay u yaqaaneen, kuwa dhigayana afka xoog bay u yaqaaneen. Nasiib darro maanta dadka nool ee 40 jir yani waxa ka yar ee xiiseeya fanka labaduba isma dhaabaan. Ka wax u dhigayana afka waa gabnu ka yahay, ka run ahaan dee galaya riwaayaddii daawanayna isagana afkii ma dhaama kii heesay.
Aad iyo
Marka saasay u kala qiimo badan yihiin. Afka hore dee tayo iyo murti buu lahaa, kana intii uu ka daciifayoo haddii uu music yani lagu xoojiyo oo macno loogu yeelo in yar ayaaba la dhegeysan karaa baan u malaynayaa aad waa. Laakiin markaan sidaa leeyahay, yani rajabeel maaha in laga quusta maaha, waa dib baa loo yani dib u habayn iyo loo samayn karaa oo wax nool, yani fan nool oo kale waa lagu dadaali karaa haddii loo baahdo macnaha. Waa yahay.
Waay, su-aasha xigtaan u gudbinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan xaggan wax ka weydiinayaa abwaanka Maxamed Cumar Buux. Waxaan ku weydiinayaa abwaan, waxa weeye in heesaha aad soo samaysay adigoo abwaana, heesaha aad dee nacam heese badan baad soo samaysay ood u dhiibtay, soo maaha, fanaaniinta, heese jacayla oo badan ood samaysaa jira. Marka heesaha jacaylkaad samaysid ma aday kugu saabsanaayeen mise fanaaniinta?
Waxaad u jeeday iyaan filayaa, Sumeya, heesaha aad samayso ma adaa iska sameeya mise dee waayaha bulshada? Waa basiid jawaabteedu. Waxa weeyaan qofka mu'alifka ah ama hal abuurka ah waa qayb ka mida bulshada. Marka bey'adda uu ku nool yahay iyo dadka yani ku haraaraysan, jawiga uu ku nool yahay, wacyiga jira, waxaasoo dhan xog ogaal buu yahay. Marka kuma koobnaan kartoo keliya yani duruufta isaga haysata inuu ka turjumo. Wuxuu afhayeen u yahay bulshada, waayaha ay ku sugan yihiin, waxa ay rabaan, xuquuqda ka maqan, jacaylka ka maqan, dhibta haysata, murugada, farxadda. Waa inta yani subject ama mawduuc ee laga sameeyo heeska. Wuxuu la nool yahay ummadda oo marna wuxuu ka turjumaa afkii ummaddu ku hadlaa, marna dee duruufihiisa gaarka iyo jacaylka uu madax bannaan yahay, labadaba uu kaga hadlaa abwaanku. Anna kuwa uman ka mid ah.
Aad iyo aad. Waay.
Horta asalaamu calaykum, waan ku salaamay abwaan Maxamed Cumar Buux. Su-aasheedu waxay tahay, horta heeso badan ayaad soo qortay oo halkan aan lagu soo koobi karin. Heesaha ayaad soo qortay, hees aad adig ku cajabiso oo kusoo jiidatood istiri war fanaanka maad u dhibtaa mise adigaaba ku heesi oo haddana aad heesin adiga heesin inuu fanaanka heesayo, heestii aad aad u jeclaatay heestay had naf ahaantaada?
Hambalyo waa heeska anigu yani aan markaan yani keligay ahay isku maaweeliyo. Waxaa ka mid ah yani dooqayga arnahan waa hees Cawaale Aadan uu ku heeso oo la yidhaahdo Hagardaamo. Maxaan oodiyo wanaag hirdoogiyo haracqabo inaan kugu hoysta rabay. Waka waa yani waxaa ku jirta hooriskeeda heeska. Waxaa la yidhaahdaa maxaan kuu haajiyey gacan habeen iyo maalin oo hankaagu idhaafsanaa. Wuxuu hadal raaga yidhi hog dheer ruuxii qodaa halista kama baaqsadee, waxay ahayd adaa hoobsaday nafsiga heeryada guudkaaga furay. Waa heeskaasaa yaad waad iska yar dhex arkaa markaan oo ku yar birqaamaa oon jecelahay.
Heestaasaad u jeceshahay weli adaa sameeyey soo aad iyo aad. Waay, su-aasha xigtaan u gudbi doonaa.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Abwaan Maxamed Cumar Buux, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay heesaha Soomaalida ama heesaha Fanaaniinta Soomaaliyeed ku loqeeyaan, muxuu fanka Soomaaliyeed uu Soomaali Maxamed u dhaafilayahay fanka Soomaaliyeed? Sababtoo ah Nigeriaagana soo gaaraa, waxaana soo gaaraa ragga Tanzaniyaga Diamond Platnumz, waxaana soo gaaraa Maraykanka iska badaaba iyo Yurubtaa iska daa, wadano jaarkeenaa jira oo meel kasta gaaray. Muxuu fankeena Soomaaliyeed Soomaali inuu dhegaysataa? Ma bal noo macnaya so maxay tahay inuu u gaari waayo adduweynaha? Why? Anakoo haysana fanaaniin caana, anakoo haysana maxay abwaano caana, maxay ahayd jilaaya laxamiistii aan dhici karin, fanaaniintooda maanta Sharma Boy, Cawaale, Xidigaha Geeska, maxaa dhahay, Cabdikariim Maame, Cali Zeki, I don't know, fanaan Soomaaliyeed oo dhan waa dad caana ku yihiin Soomaaliya dhexdeeda. Why not ay uga geli waayeen fanku? Muxuu iyaka ma khaladku ma ininka, ma iyaka, ma misiisaaga? I don't know, baltaanoo macne.
Maasha Allah, su-aal fiican baad Sharmaaki ay weydiisay. Waxa ay ka dhigan tahay fanka Soomaaliga maxaa edeg ku xidhay, maxaa dabray, maxaa keligii ku eekeysiiyey, maxaa iyaguna isku dhegeystaa oo loo dhegeysan waayey, soomali?
Waka.
Ah, exactly. Waxaa la yidhahdaa horta dadka afka Soomaaliga ku hadlaa fanka way ka sameeyeen, oo fanku af buu xambaarsan yahay, xadaarad buu xambaarsan yahay, ilbaxnimo ayuu gudbiyaa. Adduunka marka waddan aad yani u dhalan marka aad tagto, ilbaxnimadooda iyo nidaamkooga maamul ee dawliga ah, saddex arrimood baa la fiiriyaa. Meelaha laga fiiriya waxaa ka mid a, mataqaanaa, markaad doonayso dadkan inaad yani ilbaxnimadooda iyo xadaaradooda aad garato, waxaad tegaysaa opera baad galaysaa, meel riwaayad lagu dhigayo waddankaas. Marka aad tagto, waxa aad baratay dadka levelka yani ilbaxnimadoodu iyo xadaaradoodu halka ay joogto waad heshay, ma garatay? Marka haddaan usoo noqdo su-aashaada, fanka Soomaaliga ah maxaa fadhiid ka dhigay? Waxa weeyaan Ha, muxuu u gudbi waayey oo ummadaha kale ay u dhegeysan layihiin musigeena?
Oo caalamka u gaari waayey.
Muhiimaddu marka la yidhaahdo hees waa music. Hees haddaad maqasho waa laaxin iyo music. Ereyadu waa xagga saddexaad. Labada hirgelisa ee qaadana wuxuu u baahan yahay fanku laba shay inuu hirgalo oo uu tago. Waxa u ah seere ama ma dhaafaan ama sal aan odhan karaa inuu yeesho ummadda afkaalihi kow inay ummad dhaqaale noqoto, dhaqaale sugarmis, dhaqaale iyo aqoon music. Marka mise jaamacadood oo music ba ayaa ku yaala dhulka Soomaalida? Ha, aad sooma koobna, aad uma yara sooma. Marka imise musician baa maanta ay Soomaalidu leeyihiin? Yani waa farakutiris leeyihiin, waa dee Soomaali oo dhan. Yani ragga ugu badan ee weliba waxtumu waa pianist oo aad u kooban oo 30 iyo 40 aan dhaafsanayn dhalinyaro. Ha, of course 20 malyuun oo 40 dhalinyaro ay musician ay yihiin. Halkuu gaaraya marka aqoon ba horta u baahan tahay kow. Laba, dhaqaalay u baahan tahay. Example baan ku siinayaa. Waddanka Turkiga waa 10 sano ka hor aflaanta taxanaha ah ee aan daawano Mexican iyo waxbaa yaa soo samayn jiray, ma garatay? Iminka Turkigu soo aad uma haysto oo markuu dhaqaalihiisu kobcay, amni wanaagsan uu helay, aqoontiina uu dee gaadhay dee, marka ayuu awooday inay gudbaan, inay dadka oo dhan imika way la socdaan. Carab belaayo waxay daawadaan Turkida. Kolka halka uu ka laangaraynayo, yani marka si guud iyo wacyi siyaasi ah ama wacyi noloshan caadiga ah marka lagu eego, waxa ay ka dhigan tahay dhaqaalena ma haysta fanku, aqoontiina halka ay joogto aniga kuu sheegay. Oo maanta aaladda keliya, yani instrumentka qura ama agabka keliya ee ay tumaan waa organ. Wax dhiga ma jiro intii dhannayd oo dhan, saxophone, guitar, bass guitar, maaragtay zulu, waxay agabkii dhannaa oo dhan dee koox uu u dhan yahay oo maanta ama riwaayad ku dhigtaa aad bay u yar tahay. Marka halkaa waxaas laga fiiriyo, yani dee tayada ka soo baxaysa waa in yaray Soomaalida ku birqaamaan bay noqone, in caalamka u tabtamay noqonaysa. May fahamtay? Ha, ma noqonayso. Marka waxay ka dhigan tahay dee ididiiladaasi waxay ku xidhan tahay dadka fanka jeceli in macadiyo music ah ay helaan. Markuu musiciankaagu badan yahay, tartanka imanaya Ayuu ka soo bixi doonaa quruxdu. Dhaqaale leeyahay dadku, dhaqaaluhu waa salka nolosha.
Aad iyo
Waa yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Abwaankeena Maxamed Cumar Buux, heesahaaga maad waxa ugu badan ma jacayl, habaad, wadani? Bal taabaan doonayaa intaan soo ogaanay, bal noo sheeg.
Nadiira, waa su-aashaada waan fahmay. Qofka mu'alifka ah horta waa waajib saaran in uu yani waddankiisa iyo daljacaylka, qarannimada, wacyigelinta, waxyaabahaasoo dhan waa howlaha uu u dooran yahay in uu wax ka yidhaahdo oo bulshada uu ku dheerigeliyo intaa oo dhan. Marka kama madhni, inkastay heesaha jacaylku kulley ka fara badan yihiin, haddana mid baan xusayaa oo dee heeskii Geeska Afrikiyo gacankiyo badda cas ummad guunyadoodii. Waa heeskaas sooma wada taqaanaan? Oka gacankiyo badda cas, Geeska Afrikiyo gacankiyo badda cas, oka geeldhalay kumaashiyo waa kaas. Intaasaan ku xusayaa heeska wadaniga ah.
Waay, su-aasha xigta.
Waa tahay abwaan, waa ku salaamaya abwaan Maxamed Cumar Buux. Horta caawa aad baan uga faraxsan inaan fursad ku helo, maadaama oo ah waxaan baan caawa halkan ka bartay barnaamijka dhexdiisa heeso badan oo aad u dhegeysan jiro Soomaalida dhexdeeda, oo ay ka mid tahay heesta Cawaale Aadan ee Todobkoo Darooray iyo tii kale iminka aynu qaadanay, Geeska Afrika Gacanka ee Badda Cas. Aadna waan kuu bogaadinaya abwaan, waana ku salaamaya mar labaad. Su'aashan caawa ku haya waxa weeye, oon kasoo dhex saaray hadalkaaga iminka aad hadlaysay, waxa weeye maadaama fanka marka la idhaa, marka fan la idhaa abwaan, fanku uu yahay meesha bulshada laga jiheeyo, oo had iyo jeer waxaa la idhaahdaa Soomaalidii hore waxaa jihayn jiray laba meelood baa loo mari jiray marka la doonaya in wax loo sheego dadka Soomaaliyeed ama bulshada meel ku nool, waa culimada iyo fanka. Marka fanku maadaama kaalintaa bulshada kaga jiro, xaggeenana looga yaqaano, marka iminka matalan qofka marka fan soo gelaya amba la rabo inuu fanaan noqdo kale, waalidka iyo dadka la nool markaa way la dagaalamaan. Qofka wuxuu yaqaan inuu dib jir yahay hadduu fan soo gelayo, waanu bulshada wax usoo gudbin karin. Iminkana waxaa noogu sii birtaba wax la idhaa raab, oo heesihiiniiba laga tegay, dhaqankeeni wixii la doono lagu hadlayo. Marka maadaama Soomaaliga doonayna kor u qaadno afkeenii Soomaaligana aynu bulshadii gaadhsiino, sidee baynu u dhisi karnaa amba ugu dari karnaa jaamacadaha caalamka, jaamacadaha ugu dari karnaa oo kale, matalan inaynu lecture la keeno amba la dhigto sida caalamkaba ka dhacda dee, in fankii xiisad gaar oo kale loo dhigto si qofku wixii u fahmo, qof bulshada wax u sheegi karaa, waxna soo gudbin karaa, macnaha laga faa'idi karo loo helo? Taasaan ku weydiinaya, waad mahadsantay.
Okay, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed fanku ma wax ku cusub ah mise waa wax ay horey u lahayd? Waxa ku cusub magaca fan, kelmadda magaca fan la yidhaaho ayaa ku cusub, laakiin fanka dulucdiisa iyo nuxurkiisu kuma cusba, oo miyiga markay joogeen ummad walba waxay leedahay madadaalo iyo dhaqan yani dhammaystiran oo dhan walba maaragtay. Hadday tahay habeenkii waxay ku caweeyaan, guugaaleysi, heelo loo gudo, waxaasoo dhani waa marka markii magaalo la iibin magaca fan carabi buu naga soo galay. Marka waa art, waa wax ballaaran, ma garatay? Hees kuma koobna fanku. Marka maxay bulshadu haddaba uga diday markay magaalo timiday? Taaba isweydiina maha yani marka gabadhayda ama dee inankayga gibi ay dee qoysku yidhaahdo igama galayaan fan, maxaa keenay? Waxa weeyaan yani dadkii fanka bilowgii yani iibinayey ee ka iibinayey bulshada, haddii ay dhaqan ka duwan dhaqankii suubanaa ay dadku ku arkeen, ha marka fanka maaha waxa xun, dadka dee iibinayay dhaqanka ay wateen ha ayaa dhaliisha leh, ee fanku dhaliil male, ma garatay? Had walba waxaad iibinayso haddii dhaqankaagu uu wanaagsan yahayna, dee iidhadu dhaqankaaga wanaagsan baa ka horeynaya waxaad iibinaysa dhaqankaaga ayaa lagu iibsanaya. Ma ay fahamtay? Marka haddii dee sidaa ay ahayd mooyaan, laakiin fanku wax yani xun Oo aragtida yani aadka u qaldan ee laga haysto ma aha. Waa waxa weeyaan waa nolosha dhan ee la sheego waa yani makhluuqa bini aadmigan baa fan ka samaysan, kala duwanaashahooda, quruxda waxaa lagu leeyahay waa fan, luqadaha kala duwan, yani waa waxan oo dhan, dhulkan, xawayaanka, waa wax isbiirsanayo oo isbiixinayo. Fanku waa qurux macnihiisu, wax dhibaala maaha.
Aad iyo aad.
Waa yahay.
Waay, su-aasha xigta, su-aalaheen ayaa kusoo socon doonaa. Barnaamijkeenu guddiga gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay, waana su-aasha ugu dambeysay la weydiin lahaa iyo laba su-aalood aanoo isku daba raacin doono.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abwaan Maxamed Cumar, waan ku salaamay. Dhambaal Digital aad baan ku salaamay. Abwaan, marka laga yimaado fanka, in yar haddaan dib kuu celiyo, waxaad ahayd laacib dhinaca kubadda cagta. War fankana magac baa ku leedaho, abwaan baa tahay. War saxaafadiina waad ku jirtaa. Saddexdaas shay bal siday isku galaan, maadaamuu saddexdaba aa matashid, siday isku galaan bal noo macnay. Su-aasheeda labaad, su-aal labaad baan wataa. Fanka iyo siyaasadda halkay iska soo galaan? Waan ku salaamay.
Sax maasha Allah, waa maad aad baad mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa horta yani fanka iyo saxaafadda, ninka abwaankii dhambaal ayuu gudbiyaa, ninka weriyuhuna dhambaal ayuu gudbiyaa oo war buu dadka u sheegaa. Horta halkaasay wax isaga yihiin labadaas. Ninka laacibka ee sida Messi oo kalena dhambaal buu gudbiyaa oo lugtuu ku gudbiyaa, afkan buuna ku gudbinay, farshaxankii lugtan buu ku gudbiyaa, soo maaha? Markaas waxay wadaagaan qaybo badan, farxadday wadaagaan, murugaday wadaagaan. Weriyuhu wuxuu ka waramaa maanta baabuur iyo balaayaa rogmaday, intaasaa dhimatay. Abwaanku wuxuu ka waramaa murugo ayuu ka sameeyaa, ruwaayad drama la yidhaah oo la ooyo. Yani waxyaabaha ay wadaagaan baa ka mid ah. Waa kubaddu guuldaradaa ka mid ah oo naxdintu guuldaray u tahay. Marka farxaddana way wadaagaan, dee goolka dhashay waan ku faraxnaa, ma heeska wanaagsan waan wada qaadnaa, weriyaha codka macaalina waan wada jecelahay. Kolkaa intaasaa igaga filan waxay wadaagaan waa bah.
Aad iyo aad. Waay, su-aasha intaasaan ka iman doonaa.
Abwaan Maxamed Buux, riwaayadaha, riwaayad silsilada maad waxaysa weligaa? Sababtoo ah abwaanadii berigii hore heesadu ma qoreen, riwaayad iyadoo silsiladii qorayeen oo heesa waxaan ka dhex fidi jirnay riwaayadda dhexdeeda, sida Hablayan Goorma Gursanaysiin, sida Beena Waa Run, kooxdii Waa Beri, Gacan Macaan, Deegaan, Katmaris, kooxaha waaweyn baa soo gaara markoo yaryar. Maantana jiilka dambe waxay aada u daawadaan waa heeso, waa fanaan soo baxay oo album leh. Marka adu abwaan labadaba waad ka dhexaysaaye, riwaayad taxan oo silsilada ma waxay soo weligaa, heestaadii kugu horeysa adoo noo sheegaya iyo heestii kugu dambeysana noo sheegay.
Wahagaag Sharmaake, su-aasha haddaan si kooban kaaga jawaabo, waan sameeyey 2021-kii riwaayad dhammaystiran oo magaceeda la yidhaaho Haleel Melihi Hawl Lama Hayo, Hawl Lama Hayo. Marka way duuban tahay, waa dhawaan, laakiin waa telefishinka Jibuuti waad ka daawan doontiin. Waa guriga ummaddan ku duubnay, waa riwaayad dhammaystiran weeyaan.
Way soo socotaa.
Way soo socotaa.
Heestii kugu horeysay.
Heestaadii kugu horeysay, heestii kugu dambeysaa sameysay.
Heestii igu dambeysay, heesta igu dambeysay waxaa la yidhaahdaa curiye soo maaha, Yaab baa la yidhahdaa.
Yaab, taadii kugu horeysay maxaa?
Waa Yaab oo heestii igu horreysay Hilaaca Roobkaa la odhan jiray, Xasan Wado. Heeskana Yaab baa la yidhahdaa oo gabadh Ifraax Xuseen la yidhaahaa ku qaado. Waxaa la yidhaahdaa: waxaad ka yaabto lagugula yaabo, adoo la yaaban yaabkumaahe, waxaad la yaabtoo lagugula yaabay inaad ka yaabtay yaabkumaahe, ha ka yaabin in la isla yaabo. Haddii la yaabkii kula yaabay ood isla yaabi weyday yaabo, waa yaabka yaabka.
Waa eegayba. Waay, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena.